Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay kulanti wacan oo xiisale, akhyaarta qiimaha badan ee aanu hawada ka wada xidhiidhno. Aad baa idinka raaligelinaya inaysan idaacaddu aanay soo gelin sidaa uga barateen ama aanay update idin siinin, maadaama howluhu iska badnaayeen. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa idin leeyahay barqo wanaagsan goof walba iyo guri walba iyo gees walba adduunka ka joogtaan. Idaacadda Radio Rusho waxaa idin leeyahay mucaarid iyo muxaafid, inta ku abtirsata ciidda calanka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba idinkala saari maayo maanta, maadaama waa dhammaantiin wada guusha aynu gaadhna aynu wada leenahay. Ee guuldarrada ayaa la kala sheegtay, cid lagu eedeeya, laakiin guusha waa la wada leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan idin wadaa guul iyo haddii aan laydmayo gobonnimada aa gaadheen. Waxay idaacaddu mar kale idinku celinaysaa oo idin leedahay mucaarid iyo muxaafid inta Somaliland ku abtirsata, waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddii aan laydmaayo barnaamijka waxaynu kusoo qaadi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa ka socda Addis Ababa, IGAD, maxaa ka dhacaya magaalada Kambaale la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed halkay isla marayaan, sida uu Abiy Axmed uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, odaygii Muuse ahaa oo fantasiya ku jira, xukuumadda Somaliland oo isu diyaarinaysa oo hadashay oo dhammaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqday, khaasatan qolada qurba joogtaanu ka midka nahay, inay difaacdaan oo ay tahay sanadkani sanadkii ictiraafka Somaliland, arrintaasina ay soo dhammaatay. Iyo odaygii adeerka ahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii Irir Samaale la odhan jiray, oo isla masaajidadii mimbarkii kala boodaya oo meelba kaga qudbadaynaya, jihaad ku baaqay. Jihaad in la jihaadtamo, cid lagu jihaadayna inagu garan mayno. Dhul ninkii leh baa iskale. Arrimaha ayaa doonaya in idin dul istaago oo aan weliba idaacadda u duuno, haddii aan laydmaayo casrigan maanta xaggaa iyo waxa ka socda IGAD iyo African Unionki, waxa ka socda arrimaheenii localka ee hoose keliya. Idaacaddu waxay idin wadaa inay dhammaantiin idin leedahay hambalyo, guul baa gaadheen. Waxaa ku gaadheen 33 sano baa waxaa laydinku lahaa gabdhaheenna iyo inamadeenna iyo caruurteenna iyo odayaasheenna, siyaasiyiinteenna, mid walba lagu lahaa: ma idinkaa aqoonsi ba haysta? Ma idinkaa meel gaari kara? Ma qabiil baa la ictiraafaa baa laynagu lahaa. Waxaan anugu u ahay markhaati ka ahaa, meelo badan soo maray bana, weliba Asia u badnaa marka Yurub laga yimaado. Maleesiyaan joogay, waxaan joogay meesha la yidhahdo Singapore baan tegey, waxaan joogay meesha la yidhahdo Thailand baan joogay, waxaan joogay Chinaan joogay. Safaaradaha oo dhan waa wada ogay dhibaatada ka haysatay dadka luuqadda ku hadla reer waqooyiga, khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq dhibaatada ka haysatay. Markaanu ardayda ahayn baan ogaa. Nimaan dhul marin dhaayala bay Soomaalidu odhan jirtay, iyagoo arrintaa ku kabaya ayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd maxay? Fasiiruu fi lardi fa kayfa kaana caaqibatu lilmukadibiin. Maanta waxay saaran tahay qolooyinkii ku abuse garayn jiray waxa ay gacanta ku hayaan. Waxaa idin leeyahay mucaarid iyo muxaafidba, idaacaddu idinku hambalyeynaysaa guusha aynu gaadhnay iyo waagaa cusub ee waaga waagiya sidii uu ahaa 1960kii 26kii Juun, maalin Axada, 9kii subaxnimo, ceelka Hargeysa, awowyaasheen iyo adeeradeen ay ka lahaayeen: calankaanu sugaynayow seenmaweyde hilaacdiyo siigadii naga maydho saqdhexaanu ahayne hee kii soo saaray cadceedda u sarreeyo manusqabo, bal siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar. Maantana waxaynu leenahay dhul ninkii leh baa iska leh. Waxaynu leenahay aqoonsigii waa taabnay, dib loo arki maayo cunsuriyad, dib loo arki maayo inagoo layna leeyahay ama documentska dadka dhoofa. Anuu dadka Somaliland gudaheeda jooga la hadli maayo, laakiin dadka dhoofay baa garanaya ee baasaboorka Soomaaliya safaaradaha markay tagaan sida lagu dhibi jiray: reer waqooyi baa tahay, Isaaq baa tahay, Isaaq. Ee wiil yar oo Raxanweyna iyo wiil yar oo Hawiye ah iyo wiil yaroo Daaroodi uu la meereysan jiray habeena intee garanaya kasoo furfuray Malaysia, Kuala Lumpur, KFC ga dhammaan wada garanaysa waan filaya. Kidix niman kolley waa ay daawanayaan waan filaya, nimankii aan wada joogi jirnay Malaysia ama Bangkok rabkaba haan aan wada joogi jirnay aad bay garanay, ama China Beihua University iyo aan wada joogi jirnay Jilin iyo Janjun iyo EU iyo way wada garanayaan sida safaaradda lagu dhibi jiray dadka la odhan jiray waxa weye reer waqooyi baati, weliba cunsuriyad Isaaq baati lagu odhan jiray. Laakiin maanta falilaahi alxamdu, annagu maanta cunsuriyadeyn mayno, safaaradahaygii baa noo furmaaya, waxaanu haysanaa dal madax bannaan, dhul ninkiisii baa iska leh. Maalintaydii baa timid.
Tilka ayaamu daawudahaa bayna annaas, waa maalintayadii. Idaacadda waxaynu u duwi doonaa galabtan ama waxa weeye casarkan maanta waxaynu u duwaynaa oo aynu ku falanqayn doonaa maxaa ka socda Addis Ababa, shirka lagu qabanayo muxuu yahay magaalada la yidhaahdo waxa weeye Kampala, oo waxa weye ay isugu imanayaan IGAD, sida Xasan iyo u kala adkaadeen ninkii la odhan jiray, maxaan ku rahday, Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed u kala adkaadeen, sida Somaliland waxeedii halkaa ugu sii yaalaan. Haddii laydin odhan jiray 12 wadan maahe, Etoobiya markuu Xasan Sheekh ku dhawaaqay in la jihaado Etoobiya, tallaabadii Abiy Axmed qaadeen barnaamijkeeda ku haya. Markaa dhammaantiin waxaa idin leeyahay barnaamijka fogeeya oo sii sheergaraya. Mucaarid iyo muxaafid maanta ma kala lihidin, waxaa gaadheen guul taariikhiya baa gaadheen. Maanta waxaa tihiin xor, waxaa ku dhoofaysaan oo gudaheenna kaga imanaysaan baasaboor inagu aynu leenahay. Waa la ysla soo dhaafay, waa la isku awood sheegtay. Waxaan idin leeyahay oon mar kale idinku celinayaa, dal madax bannaan baati. Haddii maalmahan aan idin odhan jiray waa 12 waddan, waa first phase-kii, laakiin maanta halkay marayso isla barnaamijka baad ka helaysaan inta diyaarka la ah ku dhawaaqista iyo sida Abiy Axmed go'aanka ugu qaatay inuu toos magaalada Berbere la yidhahda uga soo dego kagana dhawaaqa ictiraafkii Somaliland laba dalo is aqoonsan yihiin, iyo inta wadan ee ku daba jirta sidii South Sudan aynu BBC da uga dhegeysan jirnay, dal hebel iyo dal hebel iyo dal hebel iyo dal hebel. Aniga lafteedu de musharax baan ahayo, anu luqadda Jiniiskan aad u aqaanaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, war ani safiirka Jinaha layga dhigo si aan ninkii Majeerteene joogi jiray meesha la yidhahdo Beijing haddii aan ugu cidhiidhiyo midowga ag furto, haddii aan laydmaayo. Inoo sheergaraya barnaamijka. Oo aan ku idhaahdo wojujiya yinka, aan ku idhahdo haddii aan laydmaayo, nihaw wojujiya yinka.
Iskale dulinkiisiiba iskale.
Dulinkiisiiba iskale, dulinkiisiiba iskale. Alaaway ninkii aamina awood leh. Alaaway ninkii aamina awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyada leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyada leh. Inaan baylawo adduunyada, inaan baylawo adduunyada.
Waayahay, saaxiibkay Dalmar kolley inuu halkii Jayna joogaan u malaynaya ninkii Majeerteen Cumar Maxamed. Waxaan leeyahay nihaw wojujiyan yinka baan leeyahay haddii aan laydmaayo. Haddaba waa isu soo soconnaa. Weerar laftiisu isagu waxa weye xagga Jayna u guuro. Soo dhawaada dhammaantiin. Idaacadda waxaynu inta badan waqti siin doonaa maxaa ka socda magaalada la yidhaahdo Addis Ababa, maxaa ka socda. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Somaliland, sidii wasiirka arrimaha dibadda maanta idiin sheegay oon aniguna idiin sheegayo, diblomaasiyaddii geeska waa lagu kala baxay. IGAD saa ka warqabtaan, saddex wadanna waxay haystaan bad, saddex wadanna waa landlocked wey. Halkaa wayna fahanteen baan filaya. Soomaaliya sidaan wararka haddeer ku hayo ma imanayaan shirka Uganda ka dhacaya ee guddoomiyaha urur goboleedka IGAD la yidhaahdo oo ah Oday Geelle uu ku baaqay Yoweri Museveni inuu yidhaahdo gogasha halkaa dhig, dowladda Soomaaliya kama soo qaybgelayso. Wararka aan xogta ku haya waxa weeye odayga Abiy Axmed wuxuu qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo aan inaba caadi ahayn, qolooyinkii cagdheertaa odhan jiray inaba aan caadi ahayn ayuu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud toos buu qaawiyey, wuxuu uga awood sheegtay urur goboleedka IGAD buu uga awood sheegtay.
African Unionka ugu awood sheegtay. Weliba waxaan idiin sheegayaa dowladda Faransiiska oo qaadatay qandaraaska ciidamada badda lagu dhisaayey ee Etoobiya, oo weliba ah shanta haysta veto powerka haysta ama nuclearka haysta marka UN-ka laysla tago, inay xagga dambe iyaguna ka taagan yihiin oo ay support gareeyihiin Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis. Oo haddii xaggaa laysla tagana, Ruushia, China unbaa kaa maqan. Hadeeg weliba dee waa ogtihiin in xagga kalena ay isugu xidhan yihiin, laakiin Afrikadii madoobeyd gudaheedii dagaalkii diblomaasiyadeeda ka socday, ama tii geeska dhah ama Afrikada madow, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa toos bay isku arkeen. Waa laysu awood sheegtay. Intii ugu badnayd waxaa gacanta ku haya oday Abiy Axmed baa gacanta ku haya. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa oon ugu celinayaa oon u ta'kiidinayaa, ictiraafkeena halkaasuu inoo yaalla. Sheekadaas way soo dhammaatay. Waayo, maxaa saa u leeyahay? Waxaan idin leeyahay waxa weeye, oday Biixi markuu halkaasi tegey, adduunyada diblomaasiyaddu kuma xidhna inaad container ku xidhnaato, yoyotan iyo hadal iyo warqado la qoro keliya kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhanta waa interest weeye, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid amni ha noqoto, ama mid istaraatiijiyad ha noqoto, tafsiirkaa doonto u samey. Laakiin Somaliland 33-daa sano waxaa ka maqnaa iyo iridda ka xidhnayd ay ahayd in boorsooyin iyo diyaarada la raaco. Dabeetana waxaynu iibinaynay ahayd dimuqraadiyad, nabadgeliyo, inaynu lacag samaysanay, distoor samaynay, ciidan samaynay, dalkeenna iyo deegaankeenna kantaroollo, doorashooyin qabanno, dimuqraadiyiinnahay. Waa intii ay madaxdeenna ku dhaqmi jirtay. Laakiin weligeed may dhicin inaynu miiska soo saarno fursadaha siyaasadeed, istaraatiijiyadeed iyo maxaa ku dhahdaa waxa weeye juqraafi ahaan ee Somaliland albaabka u furi kara inaynu miiska soo dhigno. Muuse Bixi Ilaahay baa ku ilhaamiyey inuu isticmaalo kaarkii ugu dambeysay Somaliland, shul iyo shal, inaynu waxello iyo inaynu waxba weyno, iyo inaynu wax weyno. Laakiin Ilaahay sida kale uu u dhigayoo Ilaahay wuxuu ka dhigay waktigii iyo maalintii iyo saacaddii ugu habbooneyd. Haddaad maqashaan maalmaha toddobada ah, 48-ka saacadood ee habeenkiiyo maalinta ah, 24-ka saacadood ee habeenkiiyo maalinta haddaad maqashaan, waxaa ku jira saacadooyin saacatul ijaaba la yidhaahdo baa ku dhex jirta. Haddaad maqashaan, waxaan filayaa safarkii madaxweynuhu isagoo 30-kii bisha ku tegay magaalada Jabuuti oo shir ku galay, inuu 1-dii bishana ka dego magaalada la yidhahda Addis Ababa, inay saacatul ijaaba ahayd, inay ahayd gool weyn oo siyaasadeed, inay ahayd fahan bisil iyo aragti markaasi miiska taallay, ma xaggan baynu u dhaqaaqnaa mise xaggan baynu u dhaqaaqnaa, inuu ka aad iyo aad uga faa'iideeyey. Taasina waa ta keentay maanta adduunka oo dhan inay leeyihiin oo ay laba noqdeen qolo yidhaahda tallaabada Addis Ababa iyo Hargeysa qaaday waa mid loo qaaday dhinacii saxda ahayd oo 80% ah, iyo in ka aamusta iyo 2% wax ka yar oo arrintaasi hadal yar oo hoose ama waxa weeye aan macno diblomaasiyaed samaynaynin inay warqadad waxa weeye daciifa kusoo saaraan. Halka waxaa idinka muuqanaysa albaabkaasi inuu furmay oo aan loo hayn qufulkii lagu xidhi lahaa. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa kaa masaajidada ku wareegaya. Odaygii la odhan jiray waxa weye wasiirkiisa arrimaha gudaha ahaa ee Fiqi wadi ka arkaya argaxisadii iyo isagii ay leeyihiin jihaad baynu samaynayna. Waxaa kale oo mucjiso ah oo ummadii geeska iyo siyaasiyiintii iyo diblomaasiyiintii la yaaba yihiin madaxweyne sheeganaya inuu Somaliland iyo Soomaaliya madaxweyne u yahay inuu yidhaahdo jihaad baynu qaadayna, waxaynu ku jihaadaynaa Somaliland. Halkii ay wada hadallada iyo diblomaasiyadda laysugu keenayay in Xasan Sheekh aa ka arkaysaan godka uu ku dhacay iyo sida looga adkaaday. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland baa waxay sii wadaan isla diblomaasiyaddii, safarada iyo schedule-ka waxyaabaha ugu qoran iyo timelineka ay samaysteen iyo sida ay appointmentska u ilaalinayaan arrangementka ah ee ay u guurayaan ay u baxayaan ayaa iyaduna aan ahayn mid aan xisaabtaba ku jirin haddii aan la idmaayo, oo xagga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Aan xisaabtaba ugu jirin. Oday Bixi hadeer waxa weeye Maraykan buu socdaa, Imaaraad buu socdaa, haddii aan la idmaayo waddan kale oo aan idiin sheegi karo oo aan idiin soo qoray oo aan doonaya in idinla wadaago oo aanay xitaa lagama filaynba aqoonsiga Somaliland baa isla miiska soo saaray. 12 haddaa hayseen, waxaa hadda iga sii qoraysaan 28 bay marayaan wadamada Somaliland sugaya Abiy Axmed maalinta uu ka dega magaalada Berbere la yidhaahdo ee uu kaga dhawaaqo in ay aqoonsan yihiin Hargeysa iyo Addis Ababa. Marka hore intaana falanqayntaa gelin, waxaan doonayaa in idinla wadaago wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo maanta magaalada Hargeysa ka hadlay wixii uu yidhi. Intiina wax garanaysaa kalsoonida iyo raganimada ka muuqatay ee diblomaasiyadeed dhammaantiin waxaad fahmi karaysaan sida uu hadlaayay. Waxaase garab dhigaysaan Xasan Sheekh Maxamuud siduu calacalaayay uu lahaa jihaada, kaca, dagaalama, xitaa isagoo argixisadiisa u yeedhanaya. Waxaan doonayaa intaa wixii ka dambaysa barnaamijka inaynu toos u wada gudagalno haddii aan la idmaayo. Maxaa ka socda ama ka dhacaya magaalada la yidhaahdo Kampala ee caasimada dalka Uganda la yidhahdo? Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu yahay guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, waxa uu la hadlay oo khadka telefoonka u galay madaxweynaha dalkaasi muddada dheer hayay. Waxuu ka codsaday inuu gogol u dhigo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo arrinta Suudaan ka socota oo lagu yaro qurxinayo diblomaasi ahaan. Arrinta ugu weyn ee laga hadlaya waa arrinta Etoobiya. Etoobiya maxay kaga jawaabtay arrintaa? Etoobiya beer dalxiis oo ku taalla koonfurta dalka Etoobiya ayaa Abiy Axmed wuxuu ku casuumay madaxweynaha urur goboleedka ama xogeyaha urur goboleedka IGAD, madaxweynaha waxa weeye wakhtigan talada haya ururweynaha ee Afrikaanka inta midoobay ay wada leedahay ayuu casuumad ugu sameeyey. Waxaanu la wadaagay arrintu halkay marayso. Sida aad la socotaan, waddanka la yidhahdo South Sudan bad ma leh. Waxaa kalood la socotaan inaanay Etoobiya bad lahayn. Waxaa kalood la socotaan South Sudan inay xorriyad qaadato qeybta ugu weyn waxa ka qaadatay Etoobiya. Shirarkii ugu waaweynaa waxay ka dhici jireen magaalada Addis Ababa la yidhahdo. Markaa waxa wasiirka arrimaha dibadda ahaa ninka xogeyaha ka ah haddeer urgoboleedka IGAD, oo isagu ahaa delegationkii ugu horreeyey ee magaalada taga Jubba la yidhaahdo wakhtigay kala baxa ama dowladnimada, John Garang ninkii diyaaradda lagu qarxin jiray, ninkii ugu horreeyey ee ka shaqaynayay ama ahaa waxa weeye ergeygii gaarka ahaa markaa ahaana wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, haddeerna xogeyaha IGAD oo isla Etoobiyaan oo Etoobiya kasoo jeeda. Odaygii Abiy Axmedaa wixiisi waa isku dubaritay. Wuxuu haystaa dalka la yidhaahdo South Sudan, wuxuu haystaa Jabuuti, waxa uu haystaa Kenya. Marka meesha la wada fadhiisto Uganda oo aan laga filayn oo iyadoo gogol dhigaysa, waxay yidhahdaan anno heshiiska waxba kama qabno inaad is aqoonsataan Somaliland iyo Soomaaliya. Weliba tafsiirka uu samaynayo Abiy Axmed iyo tiimkiisu ee Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka kusoo xaraysay isagoo alla baryaya n diblomaasiyiinta magaalada Addis Ababa jooga waxay sheegayaan shirka ka dhacaya meesha la yidhaahdo Kambaala ka dhacaya inuusan Xasan Sheekh imanayn oonu Abiy Axmed soo ag fadhiisan karan gar iyo geed midnaba, xitaa shuruucda dhafteeda hadduu xitaa soo kaxaysto haddii la idmaayo sharci yaqaanadiisa inuusan kasoo qeyb gelin. Waxaan xasuustaa kelmad uu yiri madaxweynaha Somaliland oo yidhi waddan waray xidhiidhka u jaraan annagaa bedelayna. Waa markii uu Guinea Conakry tegey madaxweyne Biixi ee ay Kenya xidhiidhka u jari jireen, waad xasuustaan oo Muuse tegi jiray. Muxuu yidhi? Soomaaliya waxay iman doontaa maalin hee gole kastoona fadhiisanay ka baxaan. Waxaa taa dhinac taal AU-da ama African Unionka wixii la odhan jiray.
Dowladda super powerka ahi waa laba dowladood baa ugu, saddex dowladood baa ugu awood badan. Waa dowladda Nigeria, dowladda la yidhahdo Masar iyo dowladda la yidhaahdo Etoobiya. Nigeria hal draft ama hal statement ilaa haddeer lagama hayo. Masar baa qayrisay, wax soo qorqortay. Itoobiyana meesha way joogtaa. Waa saddexda dowladood ee ugu awoodda badan leh, dhaqaalaha ugu badanna ku bixiya shaqada iyo haddii la idmaayo waxa weye shaqaalaha iyo budgetka ay ku shaqeeyeen African Union ku shaqeeyeen, marka laga taga inta qarbiga ka timaada ama Westernka ka timaada, wadamada reer galbeedka ka timaada. Laakiin labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan ku bixiya waxa weeye waxay ahaan jireen Masar iyo haddii aan la idmaayo Sudan. Waa tii iyadu dee aakhiro tagtay. Waddankan la yidhaahdo Etoobiya, Nigeria iyo Masar bay ahayn oo challenge baa ka dhexeeyey. Marka Masar way lose garowday, Nigeriana waxay la safatay Etoobiya, Itoobiyana meeshii bay joogto oo marka golaha weyn la tago. Laakiin urur goboleedkii IGAD ahaa waa lagu kala baxay. Aqoonsigii Somaliland halkaasuu yaalla, waa lagu kala. Xasan Sheekh Maxamuud aakhiraa loo diray. Itaal iyo tamar diblomaasiyadeed uu ku hor istaagi karo ma jirto. Dhammaan maxay wada eegayaan? Inta uu Abiy Axmed ka degaya magaalada Berbera la yidhahdo, inta ay Muqdisho, intay Addis Ababa iyo is aqoonsanayaan Hargeysa, intaas eegayaan. Anna mid baad iga sii qoraysaa: haddii sidii ay hore u dhacday ee ay odhan jireen ama aynu taariikhdaba ku hayno, intee waddan baa isaga baxay African Unionka ama laga saaray ama IGAD lafteeda qaar laga xanibay soo may jirin oo laga saari jiray? Soo haddeer Suudaan kama maqnoo lagama saarin. Waxaad arki doontaan Soomaaliya oo IGADna aan ku jirin, African Unionkana ku jirin, oo Somaliland bedeshay. Meel igu sii qora. Markaa shacbiga reer Somaliland waxaa idin leeyahay, waxaad focuska saaraysaan waxaa ka dhacaya magaalada Kambaale la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tago waxba hay weydiinina, tegi maayo, waayo waa lagu soo qaawinaya. Hadduu xitaa lacalla lagu yidhaha diblomaasi ahaan hayna qaawinin oo Muusa ku bedelaya ee tag laydhaa odayga lagu riixana, waxaa ku dhacaysa ceebtii diblomaasiyada abid ugu weynayd. Waayo IGAD dhinac bay ka wada marayaan. Waayo imika majority yaa lead garaynaya doodii siyaasiga ahayd ee meesha taallay? Abiy Axmed baa lead garaynaya, waayo isagu galaanka kala maray. Jabuutina silent policy bay kaga jawaabtay oo aragtideeda xagga kama hor iman karto Addis Ababa, kama hor iman karayso. Kenyana waa tita iyadu warkoodaba caddeeyey oo Etoobiya la safteen. Markaa Soomaaliya cid lay soo taagantay, halka Somaliland ay heshay intaas oo wadan iyadoon weliba xubin ka ahayn. Urur goboleedka IGAD xubin kama aha, Africa Unionka xubin kama aha. Haddana waxay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Somaliland way ku kala laandheeraysan yihiin, way ku kala taageero badan yihiin African Unionkii iyo IGAD labadiiba. Muuse Bixi baa maanta kaga awood badan African Unionka oo kaga taageero badan, oo haddii la casuumana kaga sharaf badan, hadduu xubin sharafeed uga qayb galana kaga qiimo badan, halka Xasan Sheekh Maxamuud gacmo midhan taagay, gacmo midhan taagay diblomaasiyaddii geeska. Waxaad dhammaantiin isha ku hayn doontaan waxaa ka dhaca magaalada Kismaayo, meesha la yirahdo, magaalada la yirahdo Kambaale la yirahdo, ishaa ku hayn doontaan. Waxaa kaloo isha ku hayn doontaan safarka oday Abiy Axmed. Waxaad isha ku hayn doontaan sidii South Sudan BBC da uga dhegaysan jirteen maalinta Abiy Axmed iyo Biixi ay wada saxiixayaan heshiiskaas ee ay Addis Ababa iyo Hargeysa is aqoonsadaan, inuusan aqoonsigu ahayn Addis Ababa iyo Hargeyse 12 bay markii marayeen, dhowr iyo 20 bay haddeer marayaane, iyaga oo in one in haddii aan layd maayo in a one week, within a one week waxaad arki doontaan iyaga oo kor u dhaafay afartameeye ama waxa weeye ku dhow 50meeye ku dhow waddan. Meel baad igu sii qoraysaa. Haddaad dhammaantiin, dadku waa wada ehel, waa is wada garanayaan, haddaad la xidhiidhaan Addis Ababa diblomaasiyiinta jooga, wallahi waxay ku odhan war meesha waa lagu kala tegay.
Waayo, waa kaadee odaygii Xasan Sheekh Maxamuudi dowladda iyo sheeganayay inuu haysto waxa weeye ictiraaf caalami ah, masaajidadii uga khudbadaynaya dadka reer Banaadir, halka Abiy Axmed uu shukaansi siyaasadeed iyo diblomaasiyad ciyaarayo ee uu la kulmaayo urur goboleedadii, African Unionkii, international communitygii, wadamadii ee qarbiga ahaa uu la kulmaayo. Isna microphone buu sitaa, shacabkii Soomaaliyeed buu sheekeynaya ee Banaadir joogay. Xataa shacbi Soomaaliyeed lama, waa dadkii Banaadir joogay masaakiinta buu sheekeynaya, masaajidadu taagan yihiin. Meesha waa lagu kala tegey. Waa waxii aynu sugaynay. Geesinimadu iyo gobonnimadu waa in yarood cagaha dhulka ku hayso, waa in yaroo aad cagaha dhulka ku hayso. Muuse riski buu qaatay ahayd kuma jiri karaan dadka reer Somaliland container iyo in Soomaaliya marba warqada iska qorto, xalana warqada loo qoro, halkaa faafeeb lagu sameeyo. Somaliland kuma jiri karto safiir ka yimid Nairobi iyo ka yimid meesha la yidhaahdo Muqdisho ka yimid oo lagu yidhaahdo warbaahinteenu noo sheegto si ummadeenna quluubta lagu ilaaliyo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya kuma jiri karto. Laakiin maxaynu qaadanay? Waddo qodxale, laakiin Ilaahay baa khayr ka dhigay. Waxaana inaga maqnayd 33-daa sano waddan dariskeenna inuu isku interest nahay, dhaqaale ahaan, amni ahaan, oo isagoo haysta awood oo saameyn Afrika ku leh, oo ina garab istaaga oo inoo dagaalama, dantiisana difaacda, teenana difaacda. Waxyaabaha Muuse Biixi uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud ku gumiyey. Waxaan ogaan doontaan oo idaacaddu xogteedii la wadaagaysaa waddankii keliya ee Xasan Sheekh isku halleynayay oo Ugandhaha inay la safteen, oo weliba anuu intaas xogta ku haya Adhisaba xoogaha ka imanaya. Marka Abiy Axmed ku dhawaaqo Uganda ay noqonayso waddan ku xiga, weligeed lagama filaynba Uganda, wallahi inaan laga filayn decision caynkaas inay qaataan. Tanzania iyo Mozambique iyo maxaa ku dhahdaa Eswatini iyo Kenya iyo baa la lahaa, laakiin Uganda oo ciidamadeedii joogaan inay la aragtiyo mowqif noqdaan Abiy Axmed, oo weliba ay shirkii IGAD isagoo Xasan Sheekhna og yahay la aragti noqdaan, diblomaasiyahaan waxaa la yidhaahdaa ama aynu odhan karaynaaba yani waa godkii geerida ama waddadii geerida ayuu cagta saaray Xasan Sheekh Maxamed. Fircawn masaajidka khayri. Waxaad leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijka waynu falanqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan arkayaa dad badan oo waxyaabo badan oo aan loo baahnayn kaga hadlaa baraha bulshada, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay qolooyinka aanu Somaliland isku hayn jirnay dhammaantood saylan bay galeen, waayo Star Warku halkii laga eegayey ma noqon, 360 digrii bay wareegtay. Awal arrin loo kale aynu ka sheekeyn jirnay, laakiin maanta waxaynu nahay dal xor ah. Waxaa laga wada hadlaya ee la kala difaacanaya waa Jamhuuriyaddii Somaliland, dal ahaan iyo dowladnimo. Innaga danta inagu jirtaa maxay tahay? Danta inagu jirtaa waynu dal xora noqono, maskaxaan ka xorowno, dhaqaal ahaan ka xorowno, amni ahaan ka xorowno, aqoonsi ahaan ka xorowno, ummadeennu ay la mid noqdaan ummadaha Afrikaanka ah. Haddii ay fuqara yihiinna inagoo ictiraafsana fuqara noqono, haddii ummadaha Afrikaanka ay badhaaraana inagu kuwa badhaara aynu noqono. Waxa intaa inoo dhinac yaalla ay tahay iminka haddeer wixii ka dambeeya sida aadamuhu u shaqaystay inaynu shaqaysano. Hadday noqoto baanaanka adduunka wax ka doonano, hadday noqoto heshiisyada caalamiga ee amniga inaynu galno, maadaama aynu meel istiraatiijiya aynu degannahay. Dhulkeenna iyo baddeennu waxa arrimaha ugu qiimo badan istiraatiiji ahaan iyo deegaan ahaanba. Waxaynu gaadhnay gool, laakiin albaabkaa oday Biixi baa furay. Soo dhawaada dhammaantiin, falanqaynta idinkaan idin siinayaa. Se u aragtaan dagaalkii Abiy Axmed iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la odhan jiray siday u kala adkaadeen iyo fursadda Somaliland ee cajiibka ah ee halkaas uga soo baxday? Soo dhawaada dhammaantiin, waan soo qabanayaa, telefoonkuna waa idiin furayey. Mar kale waxaa idinku celinaya shacbiga reer Somaliland, Maanta mucaarad iyo muxaafid ma kala liidin. Waa inaad celebration samaysaan, deegaankiina iyo dalkiina u fikirtaan. Golaheena iyo arrimaheena localkii waa gaar, hadday doorasho tahay, hadday wax kala tahay, waa waxaas, waa arrimo local ah. Laakiin maanta Star Warka Geeska Afrika ka socda, fursaddu waa dhinaceenna weeye, waana guul siyaasi oo aynu gaadhnay, madaxdeennaana keentay, Ilaahay baana waqtiga inagu beegay. Wiigaga iyo bilaha soo socdana dal xora baynu, wax Ilahay loogu mahadnaqa. Soo dhawaada dhammaantiin.
Halkudhigeenna maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga. Meel walbo ay tagto amba ay joogto in la raadiyo aqoonsi Somaliland waynu gelaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa shirdeed ku qabtay xafiiskiisa, waxaanu ka hadlay qodobo kala duwan, waxaana ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Rooda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Axmed.
Cabdikariim, soo dhow.
Maxamed, waan dhowahay walaale. Nin kasta masaajidka joogo waan warar wanaagsan oo fiican oo hordhaca baan idin sii siinayaa. Markaan iminka cishaayiga ka baxo waan jecelahay inaan saddex war oo aad u wanaagsan ku idin siiyo oo weliba xaqiiqa ah oo guul u ah dadweynaha reer Somaliland. Sii abshirsada, sii bishaaraysta. Saddexda warba waa saddex war oo aad filanayseen oo weliba si dhow aad u filanayseen oo uu keenay aqoonsiga Somaliland.
Ku soco.
Marka insha Allah daqiiqada gudaheed baan idiin soo geli doonaa, cishaayigii baan gelaynaa, anaa idin waan kugu soo noqon doonaa.
Waad mahadsantay. Waayahay, anuu focuska waxaan saaraya sida Abiy Axmed iyo odaygii Xasan Sheekh Maxamuud u kala adkaadeen. 33 sano ayaa layna weydiinayay saaxiiba maleedii waddamada Afrikaanka ee safka hore haddii aqoonsadaan, qaaradda madoobay haddii aqoonsato, haydiin dagaalamaan rightskiina intee laynagu xidhaay. Inantii 91-kii dhalatay maanta waa hooyo, wiilkii dhashay 88-kii waa aabe. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waxaa laynagu xojeynayay warama idin Afrika dee halaydin aqoonsato interestkiina ama dhaqaalaha ha noqoto ama amni ha noqotee, cid idin garab gashaa miyaanay jirin oo idinka loobin garaysa African Unionka ama IGAD oo ciidamo dowladaha safka hore ah? Cidba ma haysaan miya? Aakhirkii markii 33 sano aynu sii maraynay, waxaa la yidhi bal kuwii de aanu xitaa ilaalinaynay bal wuxuu ka dhaadhiciyay nin camburo sitaa ayaa ku aqoonsanaya markaa masaajidadii noo dhex galay. Jihaada waa u taaganyey, dee nagu jihaada waaye. Odayga Xasan Sheekh wuxuu waa in la jihaada wey, jihaada jihaada buu taaganyey. Waa in Soomaaliya lagu jihaada, waa in Etoobiya lagu jihaada. Dee ku jihaad aday kula joogaan, dee Etoobiya ku jihaadaysa. Midda kale Soomaaliya loo sheegaya, waa idinka arkayay Cagjar oo soo dhaweynaya Koonfur Galbeed, waa Soomaaliyadu xukumayay, waa Soomaaliya, waa kuwa Geellaa ka dhuntay oo xitaa Jabuuti ku qaban kari waaye. Geelle oo IGAD ka ah chairmanka haddeer ka ah baa ku dhici waaye Jabuuti inuu isugu keeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed isugu keeno, ku dhici waayey oo ula cararay Kambaala ula cararay. Aqoonsiga Somaliland waa kaa markaad hesho cid ku garab gelaysa. Odaygii Geellaha ee Jabuuti joogay wuxuu awoodi kari waayey isagoo oo guddoomiyihii urur goboleedka IGAD ee sanadkana inuu khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed uu gogol u dhigay magaalada Jabuuti, waa awoodi kari waayey. Asayaa wuxuu la cararay ninkii loo odhan jiray waxa weeye haystay Uganda haystay buu la cararay, Afawarqi buu la cararay. Waxa weeye gogol dhig wuu ka dhuumanaya, waayo waxba lagama qaban karo. Allaale wax waayo haddii kale isagay galaafanaysa, isagay galaafanaysa. Marka waa inuu iska fogeeyo, yidhahdo war haddii wax la aqoonsanayo, war xaggaas majority-ga, who is majority, who is minority, as a politically diblomaasiyan, war xaggaa baash waxaa ka soo baxday. Oday Soomaaliyeed baan iska dhigdhigi jiray, waanigii de iska isu keenaya Xasan iyo muxuu ahaa iyo Muuse, baasha ha layga fogeeyo, xaggaasuu odayga iskaga riixay. Geela nin nacasa maaha, waan idin lahaa odaygu ictiraafka Somaliland kama soo horjeesan karo, isaga baa iska fogeeyeyba. Uganda meelaa loo carro yidhi war shirka hadda odayga Kenya haysta, Kenya haystana maaha guddoomiyihii Odayga Uganda haystana maaha, kan Jabuutina maaha, iyagu xoga kan maxaa ku dhahay Itoobiyana maaha, oo iyagu xogeeyaha haysta. Jabuutina waxa haystaa guddoomiyaha. Haddii xogeeyaha IGAD uu yidhaahdo gogasha annagaa dhignay, de madaxweynihii baa jooga oo guddoomiyihii baa jooga, waa Ismaaciil Cumar Geelle, isagana wuu ka dhuuntay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo uu Geella ka dhuuntay oo IGAD ku wada jiraan, oo odaygii halkii Somaliland iyo Etoobiya isku aqoonsanaysana laga dhigay Uganda laga dhigay. Haddii alla idmaayo, Xasan Sheekh Maxamuud cidla taagan yihi, Kenyana ka fadhiisatay, South Sudanna ay ahayd kuwii aqoonsiga u keenay baa Ethiopian tahay. War miyaynaan IGAD ku kala bixin? Ila waa tiri waddamada safka halayna hayna aqoonsadaan. Waayo ninka maanta Somaliland aqoonsigeedii shaki gelinaya ma Xasan Sheekha masaajidada dhex taaganba ilaa hala jihaado? War waayo cidda hor istaagaysa aqoonsiga ciddee wey? Zaynad isweydiina ma sheergarey dhammaantiin. Xagga WhatsAppkaan eego, shaashadana waa idinka soo qabanaya haddii Ilaahay. Waayahay, inoo
Ayaga mataqaanaa.
Xagga ila dhegeysta.
Iibiyey.
Halkay ila dhegeysta.
Saylac waa tuma? Itoobiya waa kuwama? Oromadu waa ayo? Cadowga Somaliland waa ayo? Ummaddaa dhan ee reer Sheekh Isaxaaq ee la dhalan rogay, dalkaa dhan dhanna la bixiyey, waxaa soconaya oo dhami waxa wada waynu garanaynaa. Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo aan u aqaanay inuu yahay aabbihii xornimada Somaliland, ninkii maalintay adkayd Burco isku soo tuuray. Waxaan runtii doonayaa inaan waxoogaa goglaxaada. Waxaan arkayaa ummaddii oo ambada, waxaan arkayaa dadkii oo lama jira habaabiyey, waxaan arkayaa dhallinyaradii yaryarayd ee reer Somaliland oo majirihii laga leexiyey, ummaddii oo isirkii laga bedelay, ummaddii oo dhaqankii laga bedelay, ummaddii oo diintii laga bedelay. Waxaa soconayaa waxa weeye.
Saaxiibaday reer Wadani, soo lama yidhaahdo yoomul bacaska, maalinta laysu soo baxayo yoomal qiyaamaha inagu naqanahay, Nabiyuna Maxamed baa inoo shafeeco qaadaya. Reer Wadani arag weerar baa u shafeeco qaadaya maadaama dalkii aqoonsi helay, anaa u shafeeco qaadaya iyagoo og ila waxaanay eg diblomaasiyaddu iyo dowladnimadu iyo wadamadu kuma xidhnaa qabiil, qoomiyad iyo diin, midna kuma xidhnaa, midnaba kuma xidhnaa. Reer Wadani waxay kaga dhigtay Oromo, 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 Oromay kaga dhigtay. Oromo dee waa Etoobiyaan, waa qoomiyad Itoobiyaanka ka mid ah. Dadka Somaliland degaana waxay ka mid yihiin qoomiyadda Soomaali la yidhaahdo, laakiin waa Somaliland. Qoomiyadaha wada dega dalka Jabuuti qaar waa Canfar, qaarna waa Soomaali, qaarna waa Carab, qaar Cajab la yidhaahdo. Isla qoomiyadaha Itoobiyaanka qayb Soomaali ka mid ah baa ka mid ah oo qoomiyadaha Soomaalida la yidhaahdo. Kenya waa intaasoo qowmiyadood, laakiin qowmiyadda Soomaalidu qayb bay ka tahay. Dadka Soomaaliya degan iyo dowladda Soomaaliya, qowmiyad Soomaaliyeed iyo qowmiyado kaleba waa ku jira. Shaashi baa ku jirta, Soomaali maaha. Reer Goleed baa ku jira, Soomaali maaha. Dig iyo Mirifle ku jiro, dee Soomaali maaha. Waxaa la yidhaahdaa ma iyo maxaa tiri, laakiin Soomaali ahaan dee maaha, Soomaali Bantu baa la yidhahdaa. Hadda wala fahanteen Sooma? Soomaali Bantu waa dadkii la Soomaaliyey wey, dadkii Soomaalida dhex galay, Soomaalida gadaal ka noqday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhahdaa Soomaaliya wey. Nimanka odayaasha waxay taagan yihiin Somaliland Oroma aqoonsanaysa. War Oromo maaha, waa dowlad Soomaaliya la yidhaahdo Ethiopia iyo dowlad la yidhaahdo Somaliland. Dowlada iyo ururaa la samaystaa, waa IGAD, waa EU, waa African Uniona, waa European Unionka taqaanaa, inkastoo Ingiriisku haddana isaga baxay, waa America, waa eeg dowladuhu qaabka bay u shaqeeyaan, waa Far Asia kuwa la baxay. Marka Somaliland qadiyadeedii IGADda gudaheedii dowladdii ugu awoodda badnayd bariga Africa oo Ethiopia ama urur goboleedka ama ururweynaha Afrikaanka qolooyinka Midoobey ay leeyihiin, oo labadii wadan ee ugu dadka badnaa ama saddexdii wadan ee ugu dadka badnaa ama ugu siyaasadoodu ay ugu dheereyd waktigii dee la asaasay meesha la yidhahdo African Unionka la asaasay, waxay ahayd Nigeria, Ethiopia iyo Masar bay ahayd. Waxaa soo raaci jirtay waa Suudaan oo dal la kala dhantaalay oo laba dowladood kala noqday. Nigeria haddii ka weyn laysla tago iyo fadhiga laysla tago, Nigeria waxay la socotaa Ethiopia iyo Ethiopia. Masarna markii horeba dee cid badan ma wadatay, Soomaaliya ka wadato. Kenyana ma wadato, Tanzania ma wadato, iyo wadataa ay xidhiir la leedahay. Soomaaliya ku meeraystay, tirahdo Carab baynu isku nahay, annaga Carab Afrikaan baanu nahay, Soomaali baa na la yidhahday. Qowmiyadda Carabeed oo Soomaali meel ay kaga qortay kitaabka garan mayno. Hadda eeg, Ugandhana Carab ma, Suudaanta la carbeeyey ee Carabta laga dhigay ee madow ee Carabiga ku hadlaan hadda Carab ma, laakiin Jaamacatul Carab annagoo Soomaaliya waanu ku jirnay, laakiin de Carab mini, laakiin xulufeed. Marka haddii kii weriya laysla tagana, haddii Somaliland qadiyadeedii baa meesha taagan oo cidda handhalgaraynaysa xagga dambe ka wada waa dowladihii Afrikaanka ee waaweynaa. Haddii IGAD laysla yimaadana, waa kaa Geelaba ka baxsaday, Xasan Sheekh Maxamed masaajidka ka galay. Cidda agis hor istaagaysa aqoonsigii Somaliland waayo? Xasan Sheekh Maxamuud ma wataa waddan IGAD ah oo awood sida diblomaasiyeed leh sida Ethiopia u leedahay? Ma wataa? Ma Kenya mise waa Ugandhada Xasan intuu soo baxsaday, ninkii Geelle soo baxsaday Uganda ku tuuraybaa, isaga isaga cararay? Wadankee weeye IGAD ila safka hore waa ku waray. Ma South Sudan ba? South Sudan oo Ethiopia aqoonsigaba u qaaday, shirka u qabanaysa oo Ethiopia jimca dhashay. Ma Uganda? Ma Kenyada uu iskaga fadhiistay ninkiiba ee xataa hal statement aan laga hayn, ee weliba ku support gareeyeen in la ilaaliyo waxa weeye integrationka iyo diblomaasiyadda, weliba ay Soomaaliya sayaana bad isku haysteen oo Soomaaliya baan la tusi karin. Wax allaala wixii Soomaaliya cagaha goynaya Kenya xaggaasi ka taaganta. Hadday iminka Ethiopia yidhahda waanu aqoonsanay, iyaguna isagu baddi maxkamad may geyn, kuwa ku xiga wey. South Sudanna waa ku xigtaa, Ugandana way ku xigtaa. Marka Xasan Sheekh inuu masaajidka ku dhuuntaa haddee nafba guda codka lama maqlaa. Cabdi Bulbulow, boqoradii lasoo diray baad codkaaga lama maqlo kulaa.